Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan hambalyada iyo maaragtay soo dhoweynta Professor Dr. Xuseen Hire ee aan maaragtay nagu casuumay, dadkii maaragtay ajiibay.
Caajis.
Waa lagu yaqaan.
Sidii dab la shiday aniga dhan kuleyl.
Waa lagu yaqaan ee hoo cab caanaha Sacuudiya.
Joogjoog, caajis iyo wareer waa i daayey.
Waa lagu ogyahay.
Faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay.
Waa lagu ogyahay.
Haddaan helay sadkayga.
Sadkaaga keliya maaha, caanaha Sacuudiya waa sadkeennii.
Caanaha Sacuudiga.
Caano laho.
Inuu ka soo qayb galo maaragtay casuumadan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa kuma soo talagelin inaan maaragtay aan meesha yoonta ka noqdo ama maaragtay aan dadka aan xidhiidhyo ka noqdo, waayo waxaan ma soo diyaarinay, laakiin waa intiina ka gaadhno baan sheegayna insha Allah. Meeshan waxaan isugu imaanay, sida aad aragtaan, Doctor Xuseen oo in badan waxbarasho soo waday ayaa maaragtay waxbarashadii soo dhameeyey, PhD gii soo diyaariyey, professorkii. Asagii baynu u fadhinaa caawa maaragtay xafladiisii qalinjabintii. Way soo dhacday jamcihii hore, laakiin caawana waa intii inooga duwaneed maaragtay innagoo inaan cashayno, faraxno, aynu la qosollo dhammaanteen doctorkeenna. Waan idin soo dhawaynayaa dhammaantiin, soo dhowaada. Waa la cashayn, waa la sheekaysan, maaragtay waa la hadli. Gacmo furan kusoo dhowaada. Guddoomiyihii jaaliyaddaa jooga, dhakhaatiirtiibaa joogta, siyaasiyiintiibaa joogta, sportiskiibaa jooga, uwaasyadiibaa jooga. Meesha waa lagu dhan yahay. Aad iyo aad baan maarata idiin salaamayaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan hawshna waa inoo furan tahay. Waa insha Allah wixii intaa ka dambeeya waa la sheekaysanaya. Asalaamu calaykum.
I'm glad to be his son, and it's good to see what he has achieved as a doctor and his PhD that he has gotten now. I look forward to the future, and I'd like to become a role model of him. Like, I want to be like a role model.
Thank you.
Waan salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda walaalkeen Doctor Xuseen Hire Xirsi Cawl oo maanta aan u dabaaldegayno qalinjabintiisii, shahaadada uu qaatay oo uu ka gaaray dadaal badan uu soo maray. Haddaan wax yar ku noqdo taariikhda doctoorka, kolley waa nin soo dadaalay, rag badan oo aqoon-yahanaha hadda caawa halkan jooga oo sidiisoo kale ah oo doctoriin, dhakhaatiir, brofesoro oo Doctor Alta ka mid yahay, nimanka dhalinyarada dhakhaatiirta ay ka mid yihiin, laakiin qolaba qolay maaragtay ay ku dayataa. Waxaan umaleyaa dhalinyarada cusub inaad ku dayan doontaan.
Ilaahay ayaa mahad iskale runtii, oo runtii ducooyinka ugu waaweyn oo qofku inuu ku ducaysta ay tahay "Allahuma ina nas'aluka risqan tayiban wa camalan mutaqabalan wa cilman naafica." Walaalkeen maanta Ilaahay cilmigiisa ha ku naaficiyo. Runtii 25,000 oo Finland degan oo Soomaaliyeed runtii waxay u tahay dhiirigelin iyo runtii wax aynu ku dayano oo runtii oo inagana dhiirigelinaya oo ay mudan tahayna runtii in la bogaadiyo oo loo hambaleeyo. Waxaan soo xusuustaa 10 sano ka hor markaan aniga Xuseen aan isbaranay. Waxaan isku baranay aniga abtigay Cartan runtii, oo laba ninoo ay saaxiibo ahaayeen runtii, uuna fiicnaan lahayd maanta inuu meesha joogo, laakiin aysan u qadarin. Labadoodaba Xuseen hoteelkan aan isku baranay. Waxaa loo soo sheega tegi jiray hoostan ayaa loo soo sheega tegi jiray, ragga akhyaarta iskugu imaan jireen. Runtii walaalka waagaasuu ahaa nin runtii yani ambition ah oo raba, yani wuxuu rabo inuu gaadho. Annagu iska dhalinyaraan ahay, laakiin dee qofku waxaa laga yaaba markuu meesha uu hiigsanayo, dee annaga waxbaa naga soo gaadhgaadhaya, sababta rag walaaladaayo oo dhakhaatiiro markaa soo dhameeyey, marka yani specializationkii soo dhameeyey oo raba waddanka inay wax ka qabtaan hiigsanaya. Runtii markaasay ahayd. Maantana guushan inaan makhraati ka noqono oo aan runtii aniga Axmed ahaan farxad ahaan ayay ii tahay.
Horta hore waxaan ugu mahad celinayaa dadka walaalahay oo maanta dadka ugu qiimaha badnaa oo bulshada labeynteeda inay maanta meesha joogto. Taas waxay ka turjumaysaa inay ummadda jeceshahay fieldiga academica ah oo scientifica ah. Maanta qofka heerkan gaaray in la taageero, support la siiyo, wax qiimo leh ii tahay. Aniga aad aan ugu farxay marka dadkaas soo galay. Wax u maleeyey meelihii aan tegi jiray meel ka duwan iila noqotay. Marka horta hore maanta haddaan Hiire u mahad celiyo, Waa anigoo bulshada u mahad celinaya. Meesha waxaadaa gaartay waddo waxay ahayd loo baahnaa in la falo oo mataqaanaa ragga fieldiga ku jira oo caafimaadka bartay oo maanta ku shaqaysta inay shaqada keliya ahayn, maaragtay, in la raadiyo doctorateka la raadiyo oo meesha u dambeysa la gaaro. Maxaa yeele maanta dadkan waxbartay daatii ku wada jiraan, waa la ogyahay bulshada. Marka mar walba wax u sameynaysaa, inkastoo ragga waxbarashadooda aada loo dhaliilo wadankan Soomaalida, ajaanibta waxbarashadooda. Marka waxaan anigu ku faanaa dhaqaatiirtan ku faanaa iyo dad kaloo wax jira oo fieldo kala duwan ku jira. Marka waxaan jeclahay daataa gelaynaa inaan markasta waxbarashada lasii wado oo shaqada keliya laisku iloobin. Dalkiina waana sugaya. Dalku dee hadda adduunka waxay noqotay adduun, maaragtay, wax aqoontu xoog la saaro oo humanka asagu developing lagu sameeyo, asagaa hadhow dalkana horumar gaadhsiinaya. Marka dhaqaale keliya maaha, qofkaa wax la baraa, human capitalka laguu sheegaya waa qofka wax la baro, asagaa hadhow wax soo saaraya. Ninkan ka hadlo horta way adag tahay oo inaan iska hadlo, saaxiibkaaga la dabeecadaa tahay. Ninkan waa nin aad iyo aad u adag. Horta hore waxaa ka bartay geesinimaa ka bartay.
Doctorka dadki waxay ku celceliyeen waxbuu baranayay, laakiin anuu intaan medicine ka fahansana waxbarasho waxa ugu dambeysay 30 sano u malaynaa. Laakiin waxay ahayd research uu sameynaya, baaritaan uu sameynaya. Marka baaritaankiisana kolley anigu waan rabaa, hadda waxaan rabaa guideline inaan ka samayno haddii Ilaahay ka dhigo sidaan u isticmaali lahayn. Marka research wuxuu ka sameeyey daawooyinkaas iyo qaabka mataqaanaa epilepsiga, qaabka qofka lagu daaweyn lahaa. Wax cusub waa kolley waa rabaa inaan akhriyo, waana ii ballan qaadin inuu buugga ii keeno, laakiin inuu isaga iyo nin ka horreeyey ay wax yar ay ka qoreen topican. Marka waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad u weyn.
Farxad weyn ii tahay inaan mar labaad xafladdan ka soo qayb galo. Runtii Xuseen wuxuu ahaa waddanka markaan imaaday ani ninkii kow waddanka igu soo dhaweeyu ahaa. Runtii xaqiiqdii fieldigan waxbarashada caafimaadka markuu aadayay waa wada fariisanaanay asaga. Wuxuu damcay inuu caafimaadka igeliyo. Xigmada asaga haddaa ka qaadaa jirto oo waxaan damcay ani dad badan oo saaxiibaday inay academic noqdaan oo wax bartaan. Anu wuxuu ugu dhahay, "Deeqo, dadkoo dhan academic wada noqon karaan, hadaan energyda badanaa bixin," u dhahay, "laakiin inta soconaysa waa socodsiinayna," u dhahay. Talooyinkaas macnaha ani qudhigayga in aan heerkan maanta ani aan marahayo ninkii igu soo encourage gareeyuu ahaa runtii.
Waxay ii tahay sharaf weyn caawa annagoo Helsinki joogno, Soomaali ahoo inteenaan kala duwan oo maaragtay ninba field uu qaabilsan yaho, ninba meel uu ku wajahan yaho, shaqo gaar ahaya ama waxbaranaya ama door kale ku jira. Waxay noo tahay maaragtay wax weyn. Waxaan kaloo aniguna sidoo kale aan aada u xiiseynayay tanoo kale caawo kale inay dhacdo, waayo madaxweynea la dooranaya waddanka. Soomaalidu qof ku midaysan inay meel soo taagto, qofka ay wada doortaan, waa wanaagsanaan lahayd, laakiin ma dhicintaa. Oo waxa weeye doorashaa soo socota oo daraata bilaabatay, maanta jirtay, berita soconaysa ilaa laga gaaro maar 28-ka. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd inay Soomaalidoo dhan intay midoobaan ay isu yimaadaan. Weliba guddoomiyihii ururkana waa fadhiyaa Soomaalida halkan waddanka kan, inuu maaragtay ka qaato door waa wanaagsanaan lahayd. Marka dhacdadan oo kale waa very rare oo ma dhacdo, mar unbaa laisu yimaada. Caawana maadee ka gaadho Doctor Hire ayaa halkan lagu wada casumay. Marka in yar haddaan wax ka sheego Xuseen, wuu qoslayaa. Markii ugu horreysay waxay ahayd 90-kii, waxaan filaya inay ahayd Agost 90-kii. Waddanka markaa waa lagu cusbaa. Marka annaguna meel waxaana lagu tuuray halkan railway stationka agtiisa oo hodheel ah. Iyaguna markaa waxay deganaayeen meel Maalmi, ciddii garanaysa garanaysa, meelihii qaxootiga ugu horreeyay dadka la dejiya ahayd. Marka markii isku kaay horreysay waxaan isku barannay meel railway stationka agtiisa. Markaas anugu garanayay nin ay ku jidho hami weyn iyo waxbarasho iyo inuu maaragtay mustaqbal uu sameeyo, nin ay ku jidho buu ahaa. Wuxuuna xoog iiga wareysanayay beriga anugu waxaan ka imid Midowga Sovieti, waagaa baa la oran jiray, iminka waxaa la yidhaha Ruushka. Marka inuu halkaa waxbarasho u tago ayuu aada u hamiyey oo aad. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa nin wax hiigsanaya oo wax u socda oo doonaya inuu mustaqbal sameeyo weye. Mideeda kalena xirfaduhu waa kala badan yihiin.
Oo qofba meel buu la aadaa, qof baa injineer noqdo, qof baa magaciisa noqdo, laakiin qofka ugu qiimo badan oo qofka yidhaahda anigu waxbaan badbaadinaya oo waxbaan daweynaya oo dadkaan doonaya inaan wax u qabto. Marka wuxuu ka wanaagsanya ninka kaleo maaragtay aaday, sida la sheegay haddeer walaalkii oo sarkaal noqday. Qofna waxa weeye qof buu dilayaa oo diliin baa la barayaa, qofna qof buu badbaadinayaa. Marka badbaadada maanta waxay noo tahay runtii wax door fiican noo ah. Meel kastana ha joogo, ama halkan ha joogo ama dalkii ha jooge, waxa weye qof bini aadan uu daaweynaya. Marka qof bini aadan qofkii daweynayana waa qof maaragtay karaamo iyo sharaf iyo mudnaan mudan. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa researchkan weyn oo uu sameeyey. Waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhan, Soomaaliya keliya ma ahe, mid anfaca inuu noqdo. Wabillahi towfiiq.
Maadaama laga hadlay maaragtay hambalyada ay sii socoto, weli ma dhammaanin. Waxaan siinaynaa guddoomiyaha aabbaha isboortiga Finland, Master Imad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Anagoo ka hadlaya dhinaca isboortiga, maadaama ay dhaqaatiirtii iyo guruubyadii kale aqoon-yahanada hadleen, annaga waxaan leenahay Master Hirad, profesorka, hambalyaan leenahay. Maaragtay shaqadan uu maanta uu soo dhameeyena, maasha Allah, waa ugu hambalyaynaynaa, waxaana u rajaynaynaa khayr iyo horumar isboortigana. Hirad waxaa waay nin saaxiibkeenu ah oo weligeenu nala shaqayn jiray, mar kastoon u baahnana contributionka uu nala bixin jiray. Maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Mahadsanid.
Akhyaarta sharafta badana ka soo qayb gashay munaasibadan hambaliyada ah, ha noqoto aqoon-yahanada, ha noqoto siyaasiyiinta, ha noqoto lejanada isboortiga, dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii iimaan ahaan farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo hambalyadan aan ugu hambalyeynayno Xuseen Hirad oo si sharafle ugu guuleystay inuu soo dhammaystiro shahaadadii PhD-ga ahayd ee muddada badan uu awoodda iyo itaalka iyo wuxuu hayayba isugu geeyey. Waxaan leeyahay Xuseen saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan mar labaad aan u tahniyadinayaa saaxiibkay qaaliga ah, aad iyo aad maaratahay qof aan maaratahay ka sabri kara aan ahayn. Aniga tegadiis way dhibaysaa horta dadkan u horeeya. Marka aad iyo aadaan u tahniyadinayaa. Waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Waxay noo tahay communityga Soomaaliga, waxay noo tahay farxad weyn horta. Yani Ilaah og maanta waxaan dareemayo iyo wuxuu ka soo maray aanu og iyo dhibka uu soo maray iyo meesha uu maanta gaaray. Waxaa wada gaartay Soomaali, maan Xuseen keligiis ma gaarta. Halkan markaan ugu gudbo Xuseen, waxyaabaha yani aad iyo aad aan ugu xasuusto waxay tahay oo Ilaahay la og yahay, saddex shay oo hore loo sheegay oon maaratahay aan weli aanan arkin qof lamida, qof isla weyn maahan. Yani qof waxa waaye maarata wax la qaybsi leh, waxyaabo badan oo maaratahay dadkeena aan hadda markaan aanan ku faaninaynin. Markaad maanta u tagtahay dad maarata aniga hadda naga mid oo cilmiga soo barto oo ku shaqay jiray la, markaa u tagtahay waxaa laga yaabaa inay maanta maarata sida ay xataa kuu qaabilahay ama ay kuula hadla ama aad tirahdo inaysan kula hadlayn. Laakiin Xuseen waxaan arkay anoo shan saaxiibeenaba wacay ee Xuseen saas saas jirta idhahday U malayman doono qof Soomaaliya oo lamida oo cilmiga oo bartay ee maanta siduu ummaddiisa uu heegan yahay oo heelan ugu yahay inuu horta jiro u malayn maayo.
Marka aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aynu kasoo qaybgallay xafladan hambalyada ah ee walaalkeen Professor Doctor Xuseen Hire. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dadaalka uu soo dadaalay. Waan la socday intaa. Waxaan xasuustaa meelaha qaarkood anuu meela uun dee Ilaahay ogyahay jooga yaanu xidhiir lahaan jirnay mar walba. Muxuu ahaa meesha uu marahayo, waxa ay tahay haddaan wax u baahdo xiliyadaa. Hal arin baa macnaha diiniyan xataa xadiis rasuulku ahaa malaynaya, qofkan ha loo qiro, qofkii meydkii lasoo mariyey ay dadku dhaheen muxuu ahaa ninkaas wuu fiicnaa, uu yidhi way u ahaatay. Macnaha halka arrin ee la qiray Xuseen dadka iskama weynaysiiyo, waa sax. Qof binaa aadama Xuseen iska weynaysiinaya ma arkaysid. Waana deeqsi, waa run oo deeqsinimada waa la wada sheegay, aad buu deeqsi ugu yahay. Marka way u qirantay, way u noqotay marka oo dee xag diiniyan iyo xag islaamnimo way ugu noqotay. Waa run, Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad waa nin macnaha aad humble u ah.
Waa sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen sida qiimaha leh ee sharafta mudan dadkii soo abaabulay munaasabaddan qaaliga. Professor Xuseen Hirad ammaan baa lala dhacay, laakiin ninkaasaan aaminsanahay ninkii yidhi karbaashka. Karbaashku waa ninkii labaad baa noqonaya. Anigu nin waliba wuxuu yidhi ammaan buu saaray, laakiin anagu mar baana wada xidhay labadeeda, maxkamadna waan wada tagnay, cid sheegta ma jirto, aniga isagu baa isug. Marka dagaal baanu gallay. Almuhim, alxamdu lilaah, aad Professor Xuseen Hirad aad baan u salaamayaa. Wax kaloon sheegayna sheegi maayo hadda. Farxaddu saas karbaashku intaa ku ekaado. Nimanka badan dhowr iyo toban qodob baa la talay, ninkii waanu istagallay. Marka nin 2 mitirana uu ahaa, waa ninkii gaabnida ku sheegaye. Marka hoostuu ka galay, anna waanu waabiyey, dhinacaasu dilaaciyey. Aduu sheeko dheer baahayd.
Kole wixii ammaana iyo wixii dabeecada waa la sheegay. Xuseen waqti badan baan isnaqaanay. Xilligaa uu Carays sheegaya uu gaabnaayo oo caddaa baan annaga isku kaam ahayn. Miikale waan isla wada deganayn, intaana waa wada soconnay. Strugglekiisa hadda uu ku jirayna, maxaa la yidhaahdaa, waa la socday, step by step baan la socday, waa wada tashan jirnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu hadda strugglekii ku guulaystay oo ay hadda wixiiba ay inaga dambeeyaan, ayna bilaabanaysaa hadda shaqadii dhabta ahayd ee uu halgankaasi struggleka usoo galay.
Marka hore, welcome again. Waxaan aada ugu mahad maaragtay ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, dadka oo dhan, ehelka, qaraabada, saaxiibada, guud ahaan Soomaalida oo dhan, labeyntii Soomaalida maanta meesha isugu timid. Farxad weyn iyo dhiirigelin bay gelinaysaa. My best friend Sheila is over there. Sawaaq and chief iyo maaragtay colleagueiga oo kale Alto, one of my best maaragtay special maaragtay guests, special thanks to you. Marka and also kids, my kids also, and saaxiibkay Guure also qayb weyn uu ka qaatay projectiganita. He was the one of my best friend also, and I thank you all. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalka.